Dowladeedoo qasab waxaan oran karaa waa wareegta madaxweyne haddii wareegta madaxweyne ku timaada uun baan oran karaa yes, haddii aanay Fulinteedii ku iman.
Maya, maya. Kuma aha. Kuma aha, kuma aha. Tani waa masiir umadeed, sharcigaa qaldina. Waa masiir umadeed. Masiirka umadeedna ummaddaa go'aamin kartaa inuu national ID-gu uu qasab ku yahay sharciya. Qodobka yaalla waxa weeye koobaad, ID-ga waa identity inaad muwaadin tahay, adigaa doonanaya calaa ikhtiyaarkaaga weeye markay dana kaa soo galaan, laakiin mandatory qasaba maaha. Laba meeloodna dowladdu dad bay ganacsi ugu abuuraysaa, yaan laydin khaldin. Muraayad haadda waa la googooyaa, dowladii horeba way googoyn jireen. Laba markab baa soo soconaya, 2 bilood ka bacdina oo la fasaxaya. Haddaba way maqlaysaa, anigu intan gaadhigayga muraayad haadda ka jaro ayaan buuriga hoose ku gurayaa hubkii, rasaastii iyo bambooyinkii. Caadi baanay inaan Soomaaliya oo gaadhiga wata baanay, ayar baan bartaa maraya, waan tegayaa. Baasaboor Soomaaliyaan sitaa, dhakhtarka nationalkaan u yimi. Marka booliiskii joojiyada waxaan u dhiibay inaan dhakhtarkii nationalka u imanaan halkan keliyaha baadhayo, waanaan soo maro, warqadii baan tusa sabab baasaboorkaygana waa kan. Waxaan qarxinaya ila xagga hoosaan ku guray. Ammaanku sidaa uma shaqeeyo reer Somaliland, xataa muraayad haadda shaqo kuma laha ammaanku. Beri baa la yidhi hablaa lagu kufsada intay dowla bilaysku wax soo dhigeen, nin ganacsadaa iyo dowladda heshiiya. Hadda eeg, inankiibaa markaa wixii magaalada yaallay ayaa la wada googoynaya, dhimaankaa badanaya. 6 milyan baa laga googoynaya oo Somalilandana, 6 milyan oo muraayad haadeedina markab bay soo saaranta bakhaarka. Markaad sidaa u keentay alaabtaadu timaado, 2 bilood markabka soo socda ama bil ama dhowr iyo toban cisho oo uu meel jaban laga soo iibiyey iyo China laga keeno, uu dekada soo istaagana, taraafikadii baa laamida laga qaadaya. Horena dalkeena way uga dhici jirtay. Tanina waa large scale, dareenka dadweynaha lagaga ganacsaday, waa ka dhilaysi, political prostitution weeye. Dareenkii dadweynaha laga dhilaystay oo caa'iladaa ka dhilaysanaysa. Ninka waxaan wataana ee muraayadhaadda watana waa qoyska, waa caa'ilada qolada muraayadhaadda wadataa. Ciyaalkii carruurteennina cadceed baa lagu dilo, waa ka ganacsi. In the name of ictiraaf baa laynoo keenay ayaa lagaga ganacsanayaa. Baarlamaan idiin jooga iyo xisbiye idiin jooga midna ma jirto. Kiina Xaashina waa ka meelaha daalaadhacaya, inanka isaguna way isag fadhiyaan, baarlamaankina way daalaadhacayaan oo waxa la yidhi doorasha laydinku furayaa baa loogu hanjabaa. Dowladii nooma noola dalka inaynu difaacnaana diidi mayno, innagaa dhimanaynaa, beheenba uu dhintay adeerkeen, inana waa u dhimanaynaa. Laakiin in laydinku dul ganacsado, dareenkiina laga ganacsado oo laydiin dhex mariyo intaa jaasaysaan, taa xisbiga afaraad ee qaranka Alcadaala la yidhaha ma ogola. Shacbiguna inay diidaan weeye oo yidhahdaan foorna ma joro. Waa fahamtay mar malayn? Anigoo muraayad haadaydu go'antay baan wax qarxin karaa. 2 bilood ka bacdina muraayad haadda waa la fasaxaya.
Hal qodob ku dara inaad
Caylada Cali Abakar ayaa la fasaxaya. Muraayad haad ammaanka miyay ilaalinaysaa? Maya weeye, amar marsiiyo.
Liibano. Waad saxsanta marka dhinac laga eego.
Liibano, waxaan rabaa su'aal
Inaad laba qodob baan ku daraya, mid baan gelayaa, wax yar aan ka horeeyo halaw. Horta Liibano, inaad marka dhinac laga eego waad saxsanta adigu, waayo sababtoo arrinbaa horta mid baaba khalad oo niyow waxaan arkayay dad badan oo media ku qoraya in $20 laga dhigay. Horta arrintaa anigu shakhsi ahaan waxaa leeyahay dee kolley ma fiicno oo dee in magaranaysa dad masaakiina baa jiro oon awoodin.
Dowladda ammaanka Ilaalinaysaa. ID-gu muxuu ku kacaa? Qiimaha uu ku kaca gebigiisuna waa less than a million. Miisaaniyadda gebigeedina ammaanka laga dhigay.
In shacabka loo turo weeyaan aad iyo aad.
Sugay, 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 sugay. Miisaaniyadda gebigeedaba ammaanka laga dhigay, 80% waa ammaan baa layidhi. 1 milyan oo miisaaniyaddeena ka mid ah ayaa lagu xallin karaa kaadharka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka in bilaash lagu siiyo, haddaan lacag la samaynayn oon laga dhilaysanayn dareenka dadweynaha, oon laga ganacsanayn, oo political prostitution aanay socon, in laga dhilaysto dadka jaasaya ee qadiyadahooda iyo dalkooda difaacaya. Intii aanu maqnayna waxaan la qooto qootaystay eanu dalka difaacanaynay, eanu dal iyo dibadba dalka kaga difaacanaynay. Maanta biriish lama dhisayo oo waddo lama dhisayo buu yidhi, oo miisaaniyadda gebigeeduba waa ammaan buu yidhi, oo dowladnimada gebigeeduba waa ammaan buu yidhi. Muraayad haadana waxa qaadanaya qoyskiisa oo ay maraakiib u soo saaranto caa'iladaa leh. Haddaa maqlaysaan, national ID-gana xisaab bay isku dhufsadeen in 3 milyan lagu qasbo oo mi $20 oo $60 milyan laga sameeyo, dhiigga dadweynahana laga ganacsanaya. Islaantii miyiga soo joogtay wasaaradda caafimaadka xuma doonan karto, inanka yaraya $20-ka aan haysanin uma doonan karo. Dhaweeyii baa la qabanaya, wasaaradduna inay wax ka qaato. Dadkii danyarta ahaa ee bulasha ku jiray $20-ka raashin siisan laha iyo shub raashina siisan laha ayaa lagu leeyahay ID ku soo doono. Shinni cayda ayaa dalka qabsatay, ceeb oonan ku cadaynayn.
Hal qodob oo Liibano aan ku dara, Marka intaasina inaad kaftan iga ahaatee, Libaanow, shaqadii xisbiyada qaranka ee dimuqraadiga lagu talagalay, shaqadoodii marka caawa adiga nimankii kale markaa inay de wixii saxsan iyo wixii khaldan inay ka hadlaan maxaa sababay? Waa su'aal isweydiin mudan, bal taa ka jawaab.
Dee in Xaashina wasiiradu leeyo waa isbahaysi, kii kalena waa isbahaysi uu soo baxsado, waa kan la jiifayna kahayn ee guddoomiyenimada hayay yaa inoo nool. Baarlamaankiina waxaa la yidhi ninka dhaqaaqa waxaa lagu furayaa muxuu ahaaye baarlamaanka cusbaabaan. Caawa hadduu yidhahdo meydan doorashaan qabanaya, kuwani way isku kaajayaan, iyaguna markaa way isnabayaan. Dadkiiba wuxuu geliyey dictatoriyad. Ninkan meesha haystana Siyaad Baraa koriyey, laakiin dalka kama shaqaynaysaanu leenahay. Kama shaqaynayso inaad dadka dareenkooda, Cabdiraxmaan, oo ka ganacsato. Wallahi inaan shaqaynay. Intaanu bartaa fadhinana ka yeeli mayno shacbiga iyaga in yani waxaan qayru sharciga loola yimaado. Ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye dadka dalka soo gala dabagul, ka mustaafuri cidda aan dalka u dhalan, basas ku gura Itoobiyaanka, Soomaalida, ummadda wixii aan qayru sharci ku jooga. Xadadka Jamhuuriyadda Somaliland ilaali, hay-adda nabad sugidda dalacsi, crime spotka iyo meeshii wax ka dhacaan. Cidhiidhigan aad shacbiga gelinaysa, khayradan iyo cabsidan aad ku lacagta kaga guranaysaan eed miisaaniyadda ku nuugaysaan, bugdan buuriga banee, gaadhiga qaad, laamida, guryaha, tirakoob, waalidan waalana isdhexyaaca waa ku ganacsanaysaan dareenka dadweynaha, hantidoodii baana ku boobaysaan. And that is the highest form of white collar crime, institutional crime baa wadaan, yacni boob sharciyaysanoo dowladaysan baa wadaan, and that is unacceptable. Dadku waxay rabaan horumar, ganacsi, dowladnimo, maamul, nidaam shaqaynaya, difaac qaran, xadkana gee ciidamada.
Liibaan, qodobo kale aan ku dare.
Liibaan oo ku salaamay.
Waa soo koobaya.
Muxuu ahaa Habeen wanaagsan.
Waa soo koobayaa.
Su'aal weydiinaya, ku soco.
Niyow, dee mid isla garanayo waxa weeyaan waa laanta socdaalka iyo ciidamada immigrationka, oo dee muwaadinkii marka uu airportka dalka ka soo gala amba dalka xuduudkiisa waa shaqo maxay ta ciidan oo halkaa inay ku kantaroolaan oo ay magaranaysa muwaadinka halkaa ku aqoonsadaan.
Dabagal.
Hadduu noqdo muwaadin aan dee ID wadan, wuxuu yahay aan la garanayn, maala biika dee inay qabtaan oo ay kaxeeyaan, ay magaranaysa qofka baaritaan ku sameeyaan ba xaq u leeyihin, waana sida sharcigu yahay, dal walbana way ka jirtaa. Haddaba taa la isla garanay oo waa shaqadii ciidamada socdaalka immigrationka. Haddaba midda kale meesha tale waxa weeyaan, nin kastoo dee ganacsadaayo hotel haystaa, horta isagu ciidan maaha, shaqadiisina maaha shaqadani, isaga qudhigiisu waa shacab. Kan maxaa ti ka karaysanaya hotelka waa shacab, kana waa muwaadin shacab oo isaguna ganacsadaa. Labadoodaba waxa u dhexeeya kala xadeynaya waxa weeyaan sharcigan. Haddaba sharciga ganacsadahan markaa u fududaynaya inuu muwaadin hadduu doono ha ka yimaado UK, hadduu doono USA ha ka yimaado, Maraykan, dee isagu inuu markaa handadaad weeyaan inuu farageliyo ku yiraahdo, ma garanaysaa, sharcigaagii iyo ID cardkaagii, aqoonsigaagii la kaale, marka dhinac laga eego weeyaan. Laakiin waxa xaq arrintan u leh markuu qofku xuduudda ka soo gelaya amba airportka immigrationka uu ka soo gelayo inay ciidanka socdaalku shaqadooda qabsadaan.
Waa intaas.
Waa siduu sharcigu ahaan jiray dee.
Hay-adda nabad sugidana la ilaaliyo, laakiin filinkan muraayad haada ee markabka lasoo wado ee dadka laga ganacsanayo iyo filinkan $20 ee 6 million people laga rabo waa boob, waa hanti, waa boob.
Mid kala jirto.
Liibano, waan ku salaamayaa.
Aye, ku soco.
In yar ma idinka sheekeeya? Anigu anaa wax badan ka warhaye sida marka hore systemka jira inoogu shaqeeyo, markaasaad fahmaysaa in ID loo baahan yahay iyo in kale.
Ku soco.
Horta hodheelada waddanka idiin sheegaya, hodheel aan la seexan karayn, hodheel la seexan karaa ma jiro bilaa aqoonsi. Aqoonsiga markaa mid laba ah: mid waxa weeye waa kaarkii dhalashada inuu qofku haysto ama baasboor dibadda uu kala yimid wato. Ta kalena waxa weeye qofkaasi inuu qof daminto. Cuqaasheenii iyo axdigeenu dhiganay ee ahaa systemka dimuqraadiyadda ku dhisan qabaa'ilka ayaa soo gelaya halkaas.
Weligeedna way jirtay.
Weligeedna way jirtay, ilaa waqtigii Riyaalena way jirtay, qaraxu waddankeena ka dhacay. Taasi way jirtaa. Markaa horta sharciga hodheelada leeyahay saa lagu seexanaya, xaguu ku seexanaya hodheel caawa qof ma seexan karo aan sharci haysan ama aan qof mas-uul ka ahayn. Taa waxa weeye sharci looga baahan yahay oo jiro oo cusub oo hadda la qoraya ma jiro. Waa ina saa dadku u fahmaan. Ta kale aan idiin sheegayaa waxaa jirta istobaha askartu dadka markay joojiyaan ama qofku markuu waraaqa watay xafiis dowladeed galo, waraaqaha kasoo qaad tusaale ahaan waxaa wataa waraaqa caafimaad.
Hadday yihiin waraaqo dhuleed ama wax xil lala wareegayo kale, muxuu ahaa, guriyo kale ama hanti lala kala wareegayo, markhaatiyada ku qoran iyo cidda kaa mas-uulkaa baa lagu weydiinayaa oo ID-ga ka muhiimsan. ID Somaliland way leedahay. ID-ga ay leedahay waa axdigii aynu dhiganay 90-gii ee laysku afkartay reera ahaa ee qabaa'ilka ahaa ee jiray, waana kaynu kusoo caanamaalnay, Soomaali inteeda kalena kaga badbaadnay.
Weligeena aynu nabad ku ahay.
Weligeena aynu nabad ku ahayn. Dadku waxaan u malaya intaa xoogaa bay idinka qaadato oo confuse baad ku noqoteen. Ta kale aan sheegaya waxa weeye, waqtigan maxaa ID looga baahan yahay baa imanaysaa.
Lacag.
ID haddii loo baahdo oo loo baahan yahay, number one horta waa in publica la weydiiyaa. Waa qorshe weyn oo dowladdu galayso oo ummaddu ogolaataa. Hadday taa laga gudbo leeyo short ka tala soo qaato, emergency ahaan baa looga baahan yahay, waa urgent, waxay noqonaysaa in baarlamanka laga ansixiyo iyo golaha guurtida. Haddii madaxweynuhu uu qaadayo arrin halkan dhowr jeer laga dhawaajeeyo ah, muxuu ahaa, digreeto madaxweynena, waxa weeye wax ku salaysan waqti gaaban oo emergency ah oo dhibaato waddanka ka dhacday. Saddexdaa midna ma hayno maanta. Maadaama aanay saddexdaa midna joogin, waxa weeye sababta xilligan loo qaatay waa maxay? Waddanka waxaa ka jiray, saynu ognahay mooyaane, waxaan u kala saarayaa afar qaybood baa dowladda Ciro maanta ka taagan oo dhibaatooyina. Waxaa ka taagan dagaal ka socda galbeedka waddanka oo xalkiisii ilaa hadda daba dheeraaday, oo dowladduna ay qayb ka ahayd oo arrimo ay tiri marna waan ogolaanay, marna waan ka noqonay ka bilaabmay oo nabadgelyo daraa baa ka jirta. Taasi qayb bay ka tahay. Ta labaad waxa weeye, mushkiladda labaad ee dowladdan haysataa waxa weeye wasiirada iyo maamulka uu maanta Cabdiraxmaan Cira dhisay. Sanadkaa dadkii way arkeen, bishan dadku hadda ku mashquulay aqoonsiga mooyaane, waxa weeye in aanay dowladdan siina wadi karayn, maamulkana sii hayn karayn. Wasiiradan iyo maamulkan uu dhisay oo dhani waa la arkay oo wuu fashilan yahay. Waxaana dadku markii hore laisku qancinayay xal weeyaan oo waxa weeye dowlad xuleed maaha, waa dowlad xaleed, oo sanadkaa hore in lagu dhaafo dadkii hore loo abaalgudayey, waxyaabo badan baa jiray wixii la celiyey. Maanta waxaa laga sugayey Ciro inuu dhiso dowladdii uu ku hana qaadi lahaa 4ta sannadood ee soo socda, waddanka dib loogu dhisi lahaa, wax dadka loogu qaban lahaa, lagaga bixi lahaa marxaladii qancinta. Taasina waa marxaladda labaad ee haysatay bay ahayd, muxuu ahaa, maanta dowladda Ciro ee laga sugayey may dhicin. Marxalad saddexaad ayaa jirta. Marxaladda saddexaad waxay tahay wadamadii ina aqoonsanayey. Dowladda Israa'iil baa aqoonsatay, meel fiican buu soo gaarsiiyey Ciro, aadna ugu ammaanan yahay. Wasiiradiisii maalintii aqoonsigaasi dhacayay, isagoo ogaa in aqoonsigaasi dhacayo oo lala soo hadlayo, wasiir qura oo dibadda ku maqnaa oo wadamada adduunka aqoonsi ka raadiyey muu jirin, because maaha dee baahida wadan kale kuu baahday kuu yimid inaad ku ekaato qure, waxay in taa la raaco.
Ka dhex gala inaadeer halkan.
Aan dhameeyo yarkaadi. Wadan markaad hesho powerful ah sida Israa'iil iyo influenceka adduunka ku leedahay aynu ognahay, 20 wadan oo yaryar oo aan Middle Eastna ku xidhnayn, wadan quran tusaale idinku soo qaada, East Timor haddii tusaale loo soo qaado, aan Middle Eastna dani kaga xidhnayn, waxna kaga xidhnayn, Westernkuna maamulaan oo Australia ku xidhan baa jira. Waxaa jira, muxuu ahaa, Montenegro oo Yurub ku taala oo wax alaale wax Middle East kaga xidhan aanay jirin, dhaqaale ahaana aad u liita, Israa'iilna kugu xidhi karto. Wadamadaasoo dhan lama odhan Israa'iil diblomatic ahaan na muxuu ahaa na hogaamiye oo meelaha aan u baahno, dee inaad adigu la timaado initiative oo tiraahdo waxaan baan u baahanay, wadamadaa noo geeya, 10 wasiirna ka baxaan wadankay raadiyaan aqoonsiga noocaasa, may dhicin. Laakiin waxaa la sugay Israa'iil iyo wadamada ay la soo ballantay oo qura. Taasina waa marxalad labaad oo taagan oo xaggaa ka jirta.
Wadamadii ay la soo ballantayna midna Masar baa loo keenay geeskii, midna Hindiyana waxaa la yidhi shaqaalihii ayaa la eriyaya Carabta.
Absolutely. Wadamadii ay la soo ballantayna pressure kalaa ku furmay oo mar haddii politigii Israa'iil ku dhawaaqday oo very sensitive wadan ah ay ku dhawaaqday, waxay keentay wadamadii kale ay la soo ballantay. Hadda ilaa hadda waynu aragnay Imaaraadka maanta waa laga saaray Soomaaliya, maadaama laga saaray dekadii Berberana uu isagoo control ku haysto, dekadii Boosaaso ku haysto, tii Kismaayo ku haysto. Waxay ahayd 24 saacadood ee ugu horreeyay markii laga saaray inuu aqoonsigii Somaliland ku dhawaaqo, laakiin waxay kutusaysaa pressureka haysta wadankaas ee Khaliijka, wadamadii Khaliijka oo dhan ee kale ka haysta bay kutusaysaa. Marka horta xaggaa waxaa ka jirta muxuu ahaa
Jabuutina waxay keentay ciidamo Masaariya, marka pressure bay saartay Abi.
Ha, weakness badan oo
Hindiyana waxa la yidhi jaamacadda Carabta, muxuu ahaa, Gulf State oo dhan dadka ka shaqaynaya Carabta shaqaalahaagaa laguu soo diraya, iyana dib bay u baxda.
Iyana dib bay u baxday.
Liibaano, qofkan calanka buluuga naga tuur.
Ta saddexaad ee
Su'aalaan ku weydiin rabaa, saaxiib, adoo mahadsan.
Oo uta okaadiyo. Ta saddexaad ee ta afraad ee jirtaan idiin sheegaya ee dowladdan la soo daristay ee iyaduna hadda marxaladan taagan waxa weeye waa marxaladda Laascaanood iyo waxa maanta ka taagan iyo dowladda Soomaaliya oo dhan oo usoo guurtay Laascaanood oo joogta. Maadaama afartaa pressure-ba Ciro haystaan, wuxuu u arkay, anigu ra'yigayga yaree gaaban, wuxuu u arkay waqtigan waqti uu ka faa'iidaysan karo, dadkiiba mashquul yahay, in arrimaha uu doonayo inuu gudbiyo si powerka waddanka oo dhan gacanta ugu qabto oo hal meelba looga maamulo, inuu labada arrimood fuliyo, waana ka baxay.
Fantastic, ninkaasi waa aqoon-yahan.
Liibaan, caaqil ma yar geli karaa? Waan degaya anigu ya.
Ah, ku soco.
Horta aad baan kuu salaamayaa, caaqil. Waxaan ahay nin reer Somalilandera. Kaarka in la qaataa waa muhiim oo Somaliland waa muhiim, laakiinse dee sidee baa loo qaadanaya ba isweydiinta mudan.
Qasaba mandate ba.
Maye, qasab maaha. Shacabka waxaa u furan in la siiyo hataa ugu yaraan la yidhahdo 2 wiig wixii Somaliland kaarka u dhashay Somaliland oo 2 wiig baa loo furay, muddadaa ku qaatay in la yidhahdo xataa xalku uu ku qurux badnaa. Laakiin waxaan u arkaa in lacag laga samaynayo meesha. Waa adiga arkaya dhulkii maanta de xataa Berbere waa laisku dilayaa oo dee wararka waa tahay aad ogtahay in ka dhacday dhimasho iyo dhaawac.
Miyaad Fahansantay sababto Cabdiraxmaan xeerkan Siyaad Barre u keenay iyadoon shacbigii la weydiin, baarlamaan la marinin, dowladii hore ka baqdeen in la yidhaahdo dhulka Somaliland oo qabiilo kala degan yihiin, de madaxweynaha iskale iyo dowladda le?
Aan waxaan u arkaa in dadkii laisku dilay maanta Berbere, waad ogtahay in laisku dilay dhulkii, dhaawac la sheegayo. Marka xaaladda kaarkana waa dadka
Sababta waxaan keentay baad garanaysaa, waa xeerkan uu u ansaxsanayo inuu boob Cabdiraxmaan iyo cayladiisu Berbere ka geystaan. Cadho Wajaale ka kacday ayuu nidaamkii Siyaad Barre u samaystay buugga Cabdiraxmaan inuu yidhahdo dhulku waa
Dadkana dareenkooga laga ganacsanaya oo maanta dee aqoonsigaas lagu jeeda.
Dadkuna way sii jeedaan. Maya, dee dadku way sii jeedaan.
Dadkana dareenkoogii baa laga ganacsanaya, aqoonsi baa lagu mashquuliyey, lacagtana waxaa la doonaya in laga dhex qaado. In haddii ay dowladdu maanta ay dadka ay danaynayso, waayo dee ID-gu waxa la yidhi qofkii ma socon kartid oo ma socdaali kartid gobolladii, socodkii gaari ma fuuli kartid oo gobolladii dee ma
Mudaharaad ha lagu baaqo, mudaharaad baynu ku baaqaynaa gawaadhida tagsiilayaasha shacabka ummadda.
Dad kaloo soo galeetiya ay ahayd in la weydiiyo ID cardka, laakiin dadka Somaliland ee u dhashay xataa waxaa lagu leeyahay laftii imika eeg, reer Boorama 250,000 buu ku maraya, reer Burcayo Hargeysa oo 170 baa laga dhigay. Reer Boorama arrintaa way diideen. Waxaa la yidhi xataa laftii Hargeysa usoo doonta. Eeg dadka culayska la saaray oo wasaaradda arrimaha gudaha kaalaya baa la yidhi, waraaqdiina ka qaata gobolada. Dee waxaasi caqli ma aha.
Reer Boorama waa inay dhigaan
Liibaano, aan kasoo dhex galay kelmadda ninkaasa ka yeedhiyaan ilaahay. Waxaa ka mid ah waddanka aynu garanaynay ninka ka yimaada Ceerigaabo wuxuu ka yimid 600 oo kilomitir.
In la yidhaahdo wasaaraddii ka qaado
In la yidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha ka qaado.
Lafti ka qaado waa qalad weeyaan.
Mukhtaar, yar suga. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, miisaaniyadda Cabdiraxmaan 80% wuxuu yidhi waa ammaan, wax horumara oo ku jira sanadkan ma jiro. Ammaanna waa iska juuba juubaya, waa lacagtii oo dee la kala farsamaynayo, waad fahansan. Ma qarankeenii 35 jirsaday baa national ID bilaasha bixin waayo, gobolladii dhigi waayo, weliba mashiinkii lagu daabacayay, adoo og inay jooga jooga jooga, aamu adeer. Weliba adoo og inay Sagal Jod daabici karto, qandaraaskaba gebigeedaba qaadan karto oo loo shubi karo lacag ka yar less than a million, miyay maanta loo baahan yahay $20, iyadoo weliba miisaaniyadda 80% la yidhi waa ammaan? Hadduu yidhi kaadhku waa ammaan, lacagtii ammaanka miisaaniyadda raaci miyaana? Mukhtaar, bal halkaa gal.
Waxa weeye miisaaniyadda haddaynu dib u eegno, de waxaa laynoo sheegay miisaaniyaddu tii horena ka korodhay. Taa macnaheeduna waxa weeye 500,000 bay 500 oo milyan bay cagacagaynaysaa. $2 milyan looma waayin in muddo loo qabto 6 bilood ah.
Bilaash.
Qof wal oo Somaliland u dhashana ID-ga la siiyo, xitaa iyadoo Hargeysa laga printer garaynayo, wafdi baa loo diri, magaalo walba waxaa loo diri lahaa, magaalo gobol walba magaalo madaxdiisa waxaa loo diri lahaa, muxuu ahaa, guddi ka socota wasaaradda arrimaha gudaha. Halkaa intay waraaqooda ku dhameeyaan ay soo diraan baaba kaadha kala soo saari lahaa gaari. Marka la xaqiijiye, la caddeeyo, waa balaan dowladeed. Wasiirkii arrimaha guduhu intuu soo baxay buu wuxuu inagu yidhi qofaan kaadh haysan, percentageka inaad garanaysaan mooyaane, 60 milyan ee qof ee Somaliland ee laydiin sheegayo, qof u baahday mooyaane oo dhoofayo baasboor iyo inuu qaato mooyaane u baahday, qof haysta ID maba jiraba. Percentageka waxaan qiyaasi karayaa 5% na uu ka yaryahay dadka haystaa, because waxa weeye baahi baa dee dadka u keeni jirtay. Qofka caaqilkaaga ku damiinanaya oo ku geynaya xafiis kastood u baahan tahay.
Maya, haddii 3 milyan oo qof lagu qasbo, kaba soo qaadba shan 60 milyan badaa. Waa $60 milyan. Miyaanay lacag wanaagsan isku dhufan?
Waa lacag aad u badan. Budgetka meesha ku jira wadanku waa mashaariic oo budgetka meesha ku jiraaba waa kaas.
Caaqil, waxa weeye sagaalka qof ee imika faamiliga sagaal qof ka kooban min $20 ma qaadi karaya maanta? Adaan ku weydiin.
Iyo Iyo taraagii Hargeysana ku dar, taraagii Hargeysana ku dar $20-ka.
Ma qaadi karayo? Ama faamiliga ugu yarba shan qof ka kooban ma qaadi karaya min $20? Mar haddii xaalad soo korodhay, dalkii la yidhi xaalad baa soo korodhay oo amnigaa lagu sugaya, waa in bilaash laga dhigo dadka la yidhaa labadaa wiig baa haysataana ku qaata.
Khalad weeyaan, waa Absolutely.
Dee horta eeg, miisaaniyaddeena gebigeedaba waxaa lagu qorshayn jiray caafimaad, waxbarasho, cusbitaallo, wadooyin, mashaariic. Waxaa la yidhi 80% ammaankaa la geeyey, 20% baa ayaa ah. Intii kale waxaa la geliyay ammaan iyo de mushaharka caadi weeye, waa mushaar iyo ammaan. Mushaharka hore waa loo bixin jiray, wixii kale Mashaariic ma jirta baa layidhi doorkan miisaaniyadda sanadkan.
Mashaariicda.
Haddii aanay jirin, dowladdu waxay awooddaa baan ku leeyahay ID-ga gebigiisaba, haddii ay iyadu xataa caashiqsantay, inay bilaash ka dhigto. Laakiin sababtan bilaash looga dhigayni waxa weeye oo lacagteeni cashuurta ahayd aan kaadharka laynagu siinaynin, dowladdu iyadaa lacag ka samaynaysaa. Arrinta muraayad
Dareenka dadkana waa ka ganacsanaysa.
Arrinta muraayadhaada waa la gooyaa, dalka dhan baa laga gooyaa. Ganacsadii hore ayay dadku luqluq la galaan, intii taale baa lasoo qaataa, way dhammaataa, laba markab baa lasoo diraa. Ganacsadaha la siiyey ayaa hangar ku rogaya meel gooniya, deetana bilayskii taraafikadii gawaadhida ka jiraysa oo dhan baa la xaraynaya. Dadka muraayadhaadoodii bay ku noqonayaan. Marka 6 million Somalilandera ayaa muraayadhaad iibsanaya. Gawaadhideenu hadday noqdaan markaa 2 milyan ama 3 milyan, muraayadhaad baa la wada iibsanaya. Waddankeenu cadceed weeye, waa kulolyihin. Mashruuca muraayadhaadana Xasan Ogaal baa u ila u gura odayga iyo caylada. Mashruuca ID-gana waa tiim Jaamac oo wuxuu qaatay doorkii horeba diiwaangelintii ciidanka. Kan ID-ga 60 millionkana meel gaaraa lagu ridaya oo la farsamaynayo, waana waxa la xisaabiyey $60 million. Marka maxaa laakiin waktigan looga faa'iidaystay arrinta dhulka? arrinta ID-ga.
Waa dareenka dadka Xilliga
Dareenkaa sii jeeda dowlad ku dhacdaana ma jirta.
Aad iyo aad.
Caaqil, waad ogtay tii Riyaale 2008-dii iyo walaal, 2008-dii waad ogtay dowladdii Riyaale waxay dowladdii dee takhasuskiisu wuxuu ahaa sirdoonku ahaa, nin sirdoonka ku takhasusay buu ahaa.
Hal qodob ku daraa Liibanow.
2008-dii waa kii qarax ka dhacay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaa la soo rogay in la joojiyo niqaamka oo niqaamka laga madnuuco dalka.
Ku socda koob biyaha soo qaado.
Waxa weeye maanta niyo xalka meesha yaalla waxa weeye dadkii dareenkooga wuxuu ku jeedaa waa ictiraaf. National ID-giina haddii la yidhi hala qaato, eeg, waaba waa xal weeyaan, laakiin.